Ismaaciil lama bedelina, nidaamkii uu la shaqaynaya baaba la bedelay. Xukuumaddii magacowday iyo madaxweynihii iyo wasiiradiisii baa la bedelay.
Wax nasiib le maanta shaqaalaha weynaha wasaaradda cadaaladda oo ay ku kulmeen wasiir dhallinyara iyo agaasimo dhallinyara oo labaduba sharci yaqaan yihiin.
Runtii agaasimaha cusub waan soo dhaweyneynaa, waxaanan ku soo dhaweyneynaa qalbi furan iyo gacmo furan.
Anigoo ku hadlaya afka shaqaalaha wasaaradda cadaaladda guud ahaan xarunta iyo sidoo kale gobollada, waxaan marka hore soo dhaweyneynaa agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda cadaaladda, Mr Maxamed, oo runtii hore uga mid ahaa un tiim wasaaradda ka mida. Sidoo kale waxaynu sagootinaynaa, runtii u ducaynaynaa agaasimeenii hore ee wasaaradda cadaaladda, runtii isaguna oo muddo nala soo shaqaynayey, runtii ixtiraam iyo karaamo runtii aanu hayno. Waxaan leenahay agaasime, insha Allah meel khayr qabto oo ka wanaagsan ayaan kugu rajaynaynaa. Haddii aan warbixin yaro kooban ka bixiyo shaqaalaha wasaaradda cadaaladda guud ahaan, agaasime guud, waxaan kugu soo dhaweynaynaa shaqaalaha ka kooban 340.
We would like to thank you, the outgoing General Director, for the good work you did with us. And we wish the new General Director, Mr. Mohammed Abdi Hassan, welcome, and I hope to work with
Sida guud waxaan kugu soo dhaweynaynaa wada shaqayn wanaagsan saanu horeba ugula shaqayn jirnay wasaaradda cadaaladda. Agaasime, adigana waan kula shaqayn doonaa. Agaasimihii hore Ismaaciil Bowkax aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan filayaa kelmadda la ogol yahay maanta halkan in laga sheegaa waa kelmad loogu mahadnaqayo agaasimihii hore, oo anigu shakhsiyan aan ka markhaati kacayo inuu yahay nin aada u qiimo badan. Muddo aan qiyaasaya inay 2 sano tahay baan hadda wada shaqaynay. Wada shaqayn asalkeedu yahay dhibirsanaan iyo dhowrsoonaan iyo akhlaaq ayaa markhaati uga ahay Bowkax. Ninka loo magacaabay agaasimaha wasaaradda cadaaladda ee Maxamed Xaashina, isna muddo 3 sannadoodba baanu si dhow wada shaqaynaynay. Waa ninaan kaga gamcayo mas-uuliyadda wasaaradda cadaaladda.
Waxaan insha Allah halkan ka rajaynayaa agaasimaha cusubna in Ilaahay xilka uu fududeeyo oo ku asturo insha Allah xilka. Agaasimihii hore ee soo shaqeeyeyna waxaan leeyahay Ilaahay meel khayr qabta oo intan uga interest badan Ilaahay uu ka siiyo xukuumadda iyo kuwa kaleba.
Agaasimihii hore wuxuu ahaa nin aad u sharaf badan oo wanaagsan oo xushmad leh. Shirar badan oo aan wada galnay, aad iyo aad ugu mahad sheeganaynaa. Agaasimaha guudna waan soo dhaweynaynaa, maadaama uu garyaqaan yahayna waan la shaqayn doonaa 100%. Shaqo wanaagsan baana dhex mari doontaa.
Runtii aad iyo aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa una soo dhaweynayaa agaasimaha cusub Xaashi, oo runtii ah sharci yaqaan ah, dhallinyar ah, sharciga in badan kusoo dhex jiray, wax badan ka og arrimaha sharciga iyo baahida bulshadu u qabto kala duwan adeega sharciga. Waxaa kaloo usii ducaynayaa agaasimihii hore oo runtii si dhow oo wanaagsan noola shaqaynaya intuu joogay.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galay xafladdan oo laba agaasimo ku kala wareegayaan, agaasimo Bowkax oo hore loo sheegay shaqadu qabtay iyo deganaantiisa, iyo agaasimo Maxamed Xaashi oo kolley anugu aanan hore soo aanan soo arag, laakiin dee Xamdi baa halkan aad uga ammaanay, waana la arki doonaa.
Wax nasiib le maanta shaqaalaha weynaha wasaaradda cadaaladda oo ay ku kulmeen wasiir dhallinyara iyo agaasimo dhallinyara oo labaduba sharci yaqaan yihiin. Haddii loo yidhi agaasimaha guud baa sharci yaqaan oo markii koowaad noqday, Yoonisna wuxuu noqonayaa wasiirkii la kulmay ama ay ishelaan isagoo sharci yaqaana agaasimihiisa sharci yaqaan. Marka waxaan ka filaynaa maanta wax weyn oo ka isbedela oo ka yimaada, maxaa la yidhahdaa, shuruucda waddanka ee la xidhiidha cadaaladda iyo dhaqangelinteeda. Runtiina maadaama waayaarag u yihiin, weliba gaar ahaan Yunis, xabsiyada iyo dadka la xidho iyo sida loo xidho iyo cadaaladdu bartay ka bilaabantay bartay ku dhammaato, waxaan rajaynayaa maanta in barta cadaaladda Somaliland wax weyn iska bedeli doonaan.
Agaasimaha guud si ee hore Bowkax, sidii hore loo qiray, nin wanaagsan oo qiimo leh ayuu ahaa muddadii wasaaradda joogay, oo aadaab leh oo akhlaaq leh. Agaasimaha guudna sidoo kale ayaa la igu sheegay ee cusub Maxamedna sidaasoo kale ayaan u rajaynayaa insha Allah. Xilka qarankuna waa meerto, oo dee xilku waa wax wareegaye, wax loo xanaaqo maaha. Marka Ismaaciil waxaan u rajaynayaa insha Allah inuu meel ka fiican Ilaahay geyn doono insha Allah.
Waxaan leeyahay agaasimaha cusub.
Allah xilka kuu fududeeyo. Agaasimihii horena waxaan leenahay Ilaahay meel ka khayr roon ha ku geeyo. Waxaan filayaa agaasimaha cusub waxba ka sheegi mayno, markiisaan la sugaynaa haddaan soo gaadhnaba. Laakiin agaasimihii hore waxaan leenahay waxaad ahayd nin wanaagsan, waa kuu qiraynaa, nin xishooda oo diin leh oo shaqadiisa ka adag, cid walibana ay ka mahad sheegtay. Aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaa kaloo runtii iyaduna farxad ah labada mas'uule wasaaraddan ugu sarreeya oo noqon doona Maxamed Cabdi Xaashiye, Yoonis Axmed Yoosin Yoonis, inay yihiin laba nin oo dhallinyaro ah oon runtii aaminsanahay inay si yar isula jaada qaadi karaan. Marka iyagana runtii waan bogaadinayaa labadoodaba inay yihiin jiil cusub oo qaybta cadaaladda soo galay. Marka intaa laga tago, wasaaradda cadaaladda runtii 10kii sanadada ugu dambeynayey dadkii la shaqaynaya baan ahaa. Wasaaraddan runtii waa wasaarad weyn oo muhiimadeeda leh, qarankana ugu fadhida oo mas'uul uga ah sektarka cadaaladda ama chain sectorka cadaaladda.
Muhiimadda ugu weynaa maantaan halka isugu nimi waa xil wareejin, waana sunnaha dowladda xilka in la isku wareejiyo. Runtii agaasimaha cusub waa soo dhoweyneynaa, waxaanan ku soo dhoweyneynaa qalbi furan iyo gacmo furan. Mudane agaasime, runtii waxaan kugu soo dhoweyneynaa wasaaradda cadaaladda oo ah runtii haddaan ugu horraysiiyo shaqaalaha wasaaradda cadaaladda oo ah resourceka ugu badan ee wasaaradda cadaaladdu ku shaqayso, hadday tahay agaasima waaxeedyadeeda iyo hadday tahay shaqaalaheedaba. Runtii shaqaalaha wasaaradda cadaaladda aan maanta kugu wareejinayna wuxuu ka kooban yahay 340 shaqaale ah.
Maanta ay taariikhdu tahay 19-kii January, waxaan si rasmiya ula wareegay wasaaradda agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda oo madaxweynaha Somaliland ii soo magacaabay muddo dhoweyd. Waajibkana saaranna waxa weeyaan inaanu gudbinno isbeddel fara badan oo madaxweynuhu muddo badan ku soo kaambeyn garaynayey iyo fulinta barnaamijka wasaaradda marka hore u yaalay. Waxaa kaloo aan maanta la wareegay keliya maaha agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, ee waxaan kaloo la wareegay xubin ka tirsan guddiga cadaaladda oo awooddeedu tahay magacaabista, dallacsiinta iyo beddelaadda maxkamad.
Agaasimihii hore Ismaaciil waa soo sagootinaynaa, Maxamedna waa soo dhaweynaynaa. Waxaan Maxamed ugu bushaareynaa inay shaqaale wanaagsan wasaaradda cadaaladdu leedahay oo wasaaradaha ugu shaqada fiican le tahay, ugu shaqaalaha fiican la tahay. Muddada yaro koobanaan joogay waxay dhiiri gelisay inaan shaqaalo fiican arkay. Marka adiguna madaxii shaqaalaha maraad tahay, shaqaale wanaagsan baa kuu jooga. Markaa waa kugu soo dhaweynaynaa wasaaradda. Maxamed waa nin wasaaradda ka tirsanaa, muddo dheer la shaqaynayey, qaybaha wasaaradda la shaqeeya ka mid ahaa. Waa nin xogta wasaaradda haya oo aan qariib ku hayn wasaaradda. Ismaaciil intii yareedan wada shaqaynayay waa nin dhaqan fiican buu ahaa, shaqadana ku fiican, oo waxaa la yidhi muu xanaaqin, dee reer Ceerigaabo mama xanaaqaan ba. Marka waxaa is leeyahay Ismaaciilna khayr badan baa u rajeynaynaa. Ismaaciil lama bedelina, nidaamkii uu la shaqaynayay baaba la bedelay. Xukuumaddii magacowday iyo madaxweynihii iyo wasiiradiisii baa la bedelay. Marka lagu dhaha duca qabo xilka waa meerto iyo marka nidaamkaaga meesha ka wada baxo way kala duwan tahay.